Waa kulan looga hadlaya marxaladaha kala guurka uu dalku ku jiro, sidoo kalena lagu soo dhaweynaya go-aanka ay qaateen madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ku qotantay sidii ay ugu soo horjeesteen muddo kororsiga xildhibaanada golaha shacabka ay u sameeyeen madaxweyne Farmaajo. Kulankan waxaa soo agaasimay odayaasha beelaha Hawiye, islamarkaana waxa ay sheegeen in wakhtigan dalka uusan u baahnayn in colaad la geliyo, keliya loo baahan yahay doorasho in la aado. Ugu horeyn waxaa hadalka qaatay nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo sheegay in mas-uuliyiinta go-aanka wanaagsan qaatay ay yihiin kuwo meel wanaagsan wax ka eegay baarlamaanka, ayuuna fariin u diray ugana baaqay in golahaasi shacabka xildhibaanadooda ay maalinta Sabtida ah wax wanaagsan loo baahan yahay inuu kasoo yeero, ayna meesha ka saaraan musuq maasuq.
Waxaad og tihiin 30 sano iyo ka badanba, 40ba gaarsii, dalkan dhibaato ku jiray. Dowladnimadu waa naga maqneed, baadidoonkeedu waa nagu dheeraaday. Mar dhowaan helnay, waxbaa laysu soo jiijiiday. Meel hadda raja ay ka jiri karto oo ay ka muuqatay rajo Soomaalida la soo gaaray. Guddoomiye Mursal, bikulli ixtiraam, waxaan ku aqoonsannahay inaad ku simto guddoomiyaha soo socda oo baarlamaanka kursiga hadda aad ku fadhido, laakiin ma ogolin maalin walba inaad ummadda Soomaaliyed bohol ka tuurto. Ogolaamayno adiga iyo saaxiibada, way is ogtihiin. Guuxa aan maqlayno oo baraha bulshada ku jira oonan annagu beenaysan karin, markee waxaan aqaanaa shaqadiinaan naqaanaa iyo waxaad ku sifaysan tihiin. Tallaabadaas haddaad qaadiin, cidka uga horrayso ku bixi adinkay noqonaysaa.
Dhankooda waxaa hadalka qaateen nabadoono, ogaasyadii, salaadiintii, odayaashii dhaqanka beelaha Hawiye ee munaasabadan ku sugnaa, islamar ahaantana waxay si buuxda u taageereen una soo dhaweeyeen go-aanka ay qaateen qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya.
Warkii aad na soo gaarsiiseen ee nabadgelyada ahaa oo aan ku seexannay waa inaad ka dhabaysaan ood ka dhalisaan. Annagana waa idin barbar taagannahay, garabkiinaan taagannahay haddaan nahay odayaasha Soomaaliyeed.
Waxaan taageeridda waxaan ku raacsanahay saddexdii nin, labada maamul goboleed iyo ra-iisul wasaaraha, go'aanka ay qaateen. Anoo afkayga Suldaan Yuusuf iyo midka Gaal Jecel iyo midka Hawiye iyo midka Soomaaliyeed ku hadlayo, waxaan taageernay saddexda go'aan, saddexda nin midka ay qaateen.
Labadii madaxweyne goboleed iyo ra-iisul wasaaraha taageeradoodii aan u joognaa, siduu guddoomiyaha u soo dhoweeyaana u soo dhoweyn.
Ee soo dhoweynta ahaa, ee taageeridda ahaa, ee bogaadinta ahaa, ee aad iyo aad qiimaha u lahaa doorkii noocaas ahaa ay qaateen labada maamul goboleed iyo ra-iisul wasaaraha ku raacay, aad baan u soo dhoweynaynaa.
Waxaan si aad iyo aad u weyn u soo dhoweynaynaa go'aankii masiiriga ahaa ee taariikhda galay ee ay soo saareen, iyadoo weliba si wada jir ay u soo saareen Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyo Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Isla markaasna isagoo aan soo daahin uu taageeray Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta.
Madaxweyne iyo ra-iisul wasaarihii ka dambeeyey sharafta iyo karaamanka iyo wakhtiga ay mudneed ay qaateen ayaan soo dhoweynaynaa, waana ku mahadsan yihiin.
Go'aanka geesinimada oo labada madaxweyne iyo bere meesinu ku raacay aadaan u soo dhaweynana, waa ku taageerayna. Waxaan leenahay jira siina wada.
Nimanka la yidhaahdo maamul goboleedka Hirshabeelle iyo Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, meeshay ka soo baxeen iyo badbaadaday ku dhawaaqeen ay dadkii ku badbaadiyeen, taariikhay muujiyeen taariikhdaas inay hore ugu socdaan.
Labada madaxweyne ee Hirshabeelle iyo Galmudug, Cali Guudlaawe iyo Axmed Qoorqoor, ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xuseen Maxamed Rooble, walaalayaal, ee go'aan geesinimo leh oy ku faraxday ummadda Soomaaliyeed ayaad qaadateen. Waxaana la yidhaah amuur kastaa wakhtigeeday falantaa.
Soomaaliya kursiga lagu dhagaadhumiyey waagii Dhabaqooyinkii iyo jabkii laga dhexlaa yaal. Kadaa kuma dhurowde, jidkaas waa ku dhimataa.
Dhammaan maamul goboleedyada diiday muddo kordhinta xaaraanta ah ee aan jirin ee ay soo abaabuleen rag wakhtigoodii dhammaaday, muddo xiloodkoodii uu ku ekaa 27-kii December 2000 uu ku ekaayay 20-kii ee xaaraanta ahaa, nimankaas diiday ee go'aanka ka qaatay ayaan soo dhoweynaynaa marka hore.
Afhayeenka golaha dhaqanka ayaa isna munaasabadaas ka hadlay, fariin adagna u diray xildhibaanada golaha shacabka.
Warkii lagu farxay madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo bare ministerka Maxamed Xuseen Rooble ay qaateen, go'aankaas wuxuu ahaa go'aan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ka farxiyey. Shacabka dareenaa hadda uu qabaa, ummadda Soomaaliyeed dareenay hadda ku taagan. Dareenkaas wuxuu yahay in lala soo bixi doono warqad kale oo ummaddan fidno lagu horseedayo. Waxaan rabnaa arrintaas inaan ka digno, si dhaba looga digo.
Markii kulanka soo dhammaaday, waxay si wadajir ah u soo saareen warmurtiyeed dhowr qodob ka kooban.
Goluhu wuxuu bogaadinayaa, soona dhoweynayaa, isla markaana taageerayaa go'aamada masiiriga ahaa kuna dhisnaa xilkasnimada iyo maamul wanaagga iyo waddaniyadda ee ay shacabka Soomaaliyeed la wadaageen ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Go'aankaas oo masiiriga ahaa oo ay ku taageereen baaqiyadii looga soo horjeeday muddo kororsiga sharci darrada ahaa ee baarlamaanka wakhtigiisu dhammaaday muddo kordhin loogu sameeyey hay'adahaas dastuuriga ah ee wakhtigoodu dhammaaday iyo madaxweyne Farmaajo.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.